Haddaanan meeshaan waxba la joogin, aanan meeshaan waxba ku haynin, waxaasoo energy iyo waxaasoo oohina inagamaysa baxdeen. Ha, waa loo baahan yahay, waa laydiin baahan yahay, walaalayaal. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan idiin sheegno villadu waa shaqaynaysaa. Daarood meel buu degan yahay. Villa D5 waa tanaa, halkaana sharafta iyo maqaamka Daarood lagu ilaaliyaa. Wixii kondhomana dee kondhomyadooda hala aado. Adeer gacaliye, meelahan waad iska wada barooran kartaan, waad iska ooyi kartaan, laakiinse you can change nothing. Waxaad bedeli kartaan baa iska yar. I'm the motherfucking G here. Anaa halkaan fadhiya niyo, xiniyahaygaana ku fadhiyaa. Taleefano iyo wicitaan iyo maxaa tiri Siciidow iyo Siciid baan la hadlay. Haddaaba toobi ka dhiganaysaan, maalin kasta isoo waca, anaa inii sheekaynaya, codadkaygana duubta, bal inaa wax iga bedelaan. I no motherfucker way niyo. Anigu anigii baan ahay niyo, anigaa halkaan fadhiya, anigu anigii baan ahay niyo. Si toosa isku filan janno. Ina adeertay aan dheer dhalay oo ku salaamayaa. Halka gabdhihii Majeerteen ay villada difaacayaan, raggiina ay weerar ku yihiin. Adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Baar sare nimaan ka dhalan baahi baa dilin niyo. Meeshaan garbo Daarood baan ku fadhinaa meeshaan D5. Annagaa haddaan le adeer, annagaa leh si toosa. Marka iska wada ooya, iska wada buuqa, iska wada calaacala. Waxaan arkaya kuwa xataa loogadii baa lasoo saaranayaa. War meeshaan adeer gacaliye, biladu iyo TikTokba anigay waxay iigu jirtaa xuurto qoorsagaaraan ku hayaa. Yaa qoorsagaarada TikTok aan ku haya iga fujin kara marka? Ha, waa qofkee qofka iga fujin kara? Nobody. Marka meelihiinaas insha Allahu tacaala iska ooya, meelihiinaas iska bubuudhaha, meelihiinaas iska calaacala, meelihiina iska mudaharaada. Kondomkii aniga soo doontana waa ku isticmaalaya. Haa, anigu weligayaan kondomyada isticmaali jiray. Haa, wixii kondhoma waa la isticmaalaya. Adkaatay, adkaatay adeer, anaa hadda kuleh si toosa. Halkaasa halkaa uga tegaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. J Magigo, soo dhowo, ku salaamaya mas'uul sare G walaal Magigo.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Waxaan leeyahay horta si toos ah walaal Magigo speaking, JJ speaking. So horta niyo adduun nimcaha.
Soo dhow Madaxweyne, soo dhow.
Ah, soo dhow, soo dhow. Dhow horta waxaa la yidhi adduunyada waxaa waaye Adduunyada saddex nooc waa la yidhi, mafahant?
Waa islaam boqortooy dhammaantiin.
Nooc waxaa jira, waxaa la yidhi balwad lagu bilaabay. Balwadda waxaa fiican marka lagu bilaabo 14, waa qaabka ugu fiican taha waaye. Marka lagu bilaabo 30 xoogaa waa aaday u xun tahay, laakiin marka lagu bilaabo 50 jir dhibaata waaye. Ninka markuu balwadda ku bilaabo 50 jir ama 50 jir ku noqdo horgalo 50 da'da meesha ugu dambeysa waa mugta. Qofka marka waxaa la dhihi karaa qofkan da' waa yar yahay, waa la soo celin karaa. Dhow marka waxaan leeyahay Siciid laba ninow si toosa filadan u sheegayaa. Dadka qaarkood waxaa waaye nin la leeyahay condom oo daaqada saaran. Weligay maalmo ka hor, 3 bir ka hor, waxaan arkaya ayaga leeyahay kuwanba kondomadan waa ila joogaan, waa daaqada la saaran yahay, xataa maya lama dhigin war condom mihi nin dhahan waaya. Xataa dadka noocaasa qabiilna ma matelaan, naftoodana ma matelaan. Keliya waxay matelaan keliya waxaa waaye in lasoo xoreeyo u baahan yahay, in lasoo xoreeyo. Horta laba lama soo xorey karo, labo lama soo xorey karo. Labadaasna kolley ma sheegaa magacdooda. Laba waxaa waaye waa u dhamaatay. Ninna waxaa waaye retire, waa retire, 129 years old jiraa. Ninkaasna retire waa. Qofku hadduu retire noqdo xataa waxaa fiican dowladdu inay geyso guryaha adult daycare fiican oo lagu ilaaliyo. 129 years old oo TikTok dhex joogo weligay maba arkinba. 129 years waa la sheeganayaa, meeshana waa la dhex fadhiyaa. Marka dhiw Siciid laba nin hore u soconaynaa. Dadkanna waxaan ku dhilahay waxay marooyaan hadda kahor waxaan soo xasuustay DJ Zubair. Nimcaan waa jooga Facebook. DJ Zubair baa lasoo qarxiyaan maqlay. War DJ Zubair wuxuu yidhi war videoga video waa laskor saaraa bugta. Videoga marka waxaa la keeneen video shop, waa taqaanaa video shop, cod waa laga gudbiya dadka. Hadda waxay video shop 2018 u ahay, hadda ayaga codkana wuxuu ahay 2016. Codka qofka in la kor saaro, Farmaajo cod la kor saari jiray, hay Xasiqa cod la kor saari jiray. Aniga Maajogo cod la kor saaray 2018kii, anoo Maajogo anoo hadlaayo baa codkayga la kor saaray, anoo caynaya Xasan Cali Kheyre. Weligeyna Xasan Cali Kheyre maxay ka waran aniga anoo Xasan Cali Kheyre cayna kuwaaba suubiyaya. Yaa suubinayo? Tiimka hadda meeshan joogo oo codkaa soo suubiyey, isla tiimkaa soo suubiyey 2018. Marka dhiga hore noo wada dadkan codadkana waxaa u malaynaya jaahilnimo waaye. 2024 lagu jiraa. War 2024 waxaa la keenaa mataqaanaa abka ugu dambeeyey, proofka ugu dambeeyey waxaa la video in la keena. Video noocee la keenaa marka? Video full eh. Waan idin salaamaya.
Maya, barnaamijka hore baa uga soconaynaa, wax weyn kuma dhex jiraan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Horta TikTok waxaa ka bilowday mudaharaad la yidhaahdo 14 September. Haddaan u sheegayaa ummadda TikToka joogtahay waa Villa Gang family wey. Mudaharaadkaas 14 Septemberna qalbigaa jabaya. Dadkuna laban bay u qaybsan yihiin. Qaybi waa qayb intay isbedeleen iyagoo dhan, intay madoobaadeen, meel ay u baxaan intay laayihiin. Mudaharaadkii meel ka socda hal qof oo mudaharaadaya hadday arkaan way iska raacayaan. Kooxdaas waa victims weeyaan oo iyagu shuruud la'aan way iska raacayaan. Tiim waxaa jira sidoodaba, hebel miyaa mudaharaadaya? Haa, igu dar. Kooxdaas waa kooxda victimka weeye, meesha lagu wax saamaynta aan ku lahayn. Marka mudaharaadka 14 September haddaa idin sheegayaa, 14 Septemberna qalbigaa idin jabaya, waxaad bedeli karaysaan haba yaraatee ma jirto. Si guud qayb ka mid a shaqada filadaad haysaan inaad mudaharaadaan, inaad qaylisaan, wax ay bedelayso haba yaraatee maanta ma jirto. Villa familyna waxaan leeyahay horey u socda, especially dhalinyarada, gabdhaha iyo commenti ku dhiiglaha, dhalinyaradii haldoorka ahayd iyaguna sidoo kale arrinta aadka uga hadlayay. Waxba kuma dhex jiraan tiimkaasna, waxma bedeli doonaan. Laba tiimuuna weeyaan. Tiim waa tiim dad qaqaawan ay isticmaalayaan, dad qaqaawan baa adeegsanaya. Tiimna waa tiim victim oo iyagu shuruud la'aan bay mudaharaad kasta iska raacayaan. Kooxda shuruud la'aan mudaharaadka iska raacaysa iyadoo awalba hadaf ma lahayn. Shalay toolana waqtigaa hoos keenay filada. Hadday hal qof oo mudaharaadaya, gabadh xataa mudaharaadaysa oo gambada tuuraysa hadday arkaan way iska daba raacayaan. Kooxda kalena dee waa koox lagu shaqaysanaya weeyaan oo mataqaanaa filada hawada ka saartay, Villa Gangi kooxday la dagaalantay ee media ay ku siqiirisay weeye. Marka barnaamijkan riqiiska ah 2024 oo iyo adduun ilbaxoo horumaray baanu joognaa, waxama bedelayaan, horey inooga wada. Maba soo dhaweynay anigu inay filaduna barnaamijka ay aad uga sii hadasho. Markaa hore u soconaynaa. Villa familyna waxaan leeyahay mudaharaadka 14 September waxaa inoo ballana dhammaanteen inaan qalbiga jebino, aan tusinno hadday qaraxsan yihiin qalbiga bash hadho. Meeshaad ku aragtaan iyagoo ku mudaharaaday inay Villa Gang on fire unbaad u qoraysaan, waaba intaasba. Marka aad baan idiin salaamaya insha Allah. Barnaamijyo kaloo intaa ka waaweyn baa inoo yaala oon u baahan in laga sheekeeyo. Dadka qaaqaawan inaan waqti ku bixinno maba ahanba. Caawa waxay ahayd inay hambalyadii ay hambalyeeyaan, maadaama hogaamiyaha dadka qaaqaawan la doortay, inaan la hambalyeeyay ahayd. Majorityna dadka hadda way wada tuureenba. Waagii hore dadku waxay sidan jireen hawiyuhu waxay sidan jireen waxa la yidhahda, ma garanaysaa, Samsung, mobilada Samsung bay sidan jireen. Hawiyihii Samsungii wada tuureen, hadda waxay wada qaateen iPhone. Kooxda Samsungiyada weli sidata hogaamiyaha loo doortay, hogaamiyaha inay hambalyeeyaan bay ahayd, ma ahayn inay filada ku dhagaan. Way khaldan yihiin walaalayaal. Waxa laga mudaharaadayana waa aaladan, waa ka bedeli kari waayeen baan anagu wax ka bedelnay, ayagaan wax ka bedelnay, waan ku nidhi go down. Marka inta loo qaylinaya waa intaa. Marka mudaharaadka 14 September waan ogolnahay, waan soo dhaweynaynaa, dad laandheero oo la falaqayn karaan nahay. TikTokan iyo aaladanna dee filadan baa laga sheekeeyaa markaynu ka baxnay, soo moogid intaan soo istaaraynana waa la sugaa, hadda hoos bay wada joogaan.
Ma waxay hadda waxay sii urursanayaan, waxay caawa sii falanqayn lahaayeen.
GB baynu daawanayaan hadda, waxay beritoole ka sheekeyn lahaayeen bayna daawanayaan haa.
Wax kale meesha ma joogaan.
Markaan ka baxnana markaan ka baxnana way falanqeeyaan, waa intaaba.
Horta Siciidow, hadda ka hor Haa, hadda ka hor waxaa dhacday dhallinyarada waagaanu ahayn Laascaanood, waxaanu samaynay dhallinyaradii xoogaa waanu isu soo aruursanay oo waxaanu nidhi 14 Sebtembar maalinta jacaylka adduunkaanu xusanaa. Qolyo macallimiina ardaydii nagu soo fasaxay habeenkii dhan qacbaf guryaha guriga nagu shiidi jireen. Yacni kaamarooyinka iyo muusiga iyo baashaalka iyo ubaxyada la isweydaarsanay iyo loofkii kartoonka ahaa iyo dhalinyaro iska jaasayso baashaalaysa markay arkaan arday yaryar iyo kuwa suuqa taagtaagan iyo waana shiidi jireen. Horta 14 September waxay igu celiyeen 20 years ago, 25 years ago. Haddeer 14 kana la shiidayaa.
Maalinta jacaylka adduunka, garaad.
Caadi. Haa, waa haddeer shiidku waa socdaa.
Anaa Mucaashaqee 14 February dheh, 14
Aad iyo aad. Anigu markaa waxaan leeyahay inta ii kaadii aa dhameeye.
Garaadkaama Saaran oo rabaa inaan u degto, gariiqaan baa idin raba inuuna soo fuulo. Waa in islaamayaa dhammaantiin.
Haye, suldaamad, og salaamayna in adeer. Haye adeer, og salaamayna. Haye, inta erey wanaagsan intaanay
Madaxweyne, makaa dhex galaa? Madaxweyne, makaa dhex galaa anigana aan
Sii daa in adeer, adigna ugaas soo dhowow.
Waa mahadsantahay in adeer madaxweyne, waa mahadsantahay, waa dhowahay. War dhammaantiin waanay wada salaamay. Saciido, waa ku salaamay in adeer.
Nimcaan, Sayid Cali, akhyaarta meesha wada fadhida oo dhan waani wada salaamay. Siciido reexa marka waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso. Horta in lagu xasuusto waa u qalantaa in adeer hore iska u soco. Yaanyuurahana ha qayliyaan markay hilibka calaqa gaari waayaan. Wixii buuqaaya buuqa. 14 September waa dhaqaaqday, wayna dhacaysaa. Siciidnadee dhaanta korkeena ha ku tunto, raalli baan ku nahay. Congratulation in adeer, soo dhawow Siciidow, horena u soco in adeer macaan.
Thank you.
Wixii annaga nagu qaylinayana dulqaad baan u leenahay. War waani wada salaamay dhammaantiin.
Aad iyo aad. Thank you, Ugaasad, aad baad mahadsantahay.
War maya, inta aniga garbahayga inta ay Daarood weyne taagan yihiin, inaad condom iyo wiil yaroo digir ka soo dhergiyay waxba igama bedeli karo.
Aad
Mudaharaadyo laga soo
Ruux itaaliyar kuma wersano iyo nimaan awood hayn. Ruux itaaliyar kuma wersano iyo nimaan awood hayn. Awaaraha waxaanu soo dhignaa wixii nala ekoonaada. War anagu cidna busy iyo challenge kulama jiro. Cidna meeshi garamayno, no share out, share out cidna loo samayn maayo. Dadkan waa in waxa weeye
May habeenka ha sugaan garaad, habeenka ha sugaan ay ka mudaharaadayaan, ha sugaan balan.
qaar baa Dhilidgareeyey, qaar baa dhilidgareeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma maqashay hadalkii Mustafa Cajar ahaydee nafas siyaasadeed? Qaar baa intay dhilidgareeya xalay soo laabtay oo baxeen, intay quusteen oo dhilidgareeyeen, deactive ku dhufteen waxa weeye TikTok bay xalay soo laabteen. Tareenkanna loo joojin maayo. Haddeerna sidii baad dhilidgaranaysaan, deactive baad ku dhufanaysaan akookiina, waad iska baxaysaan 14 September kabacdina sidii baad u baxaysaan. Qaybina waa kuwii taalitigoodu ahaa hooyada siilkeedii iyo qaylo iyo oohin iyo cadareero iyo afka abuur iyo xubba laga tuuro. Walaala, waxaa baa laga tegey, waxaa baa laga tegey. Wiilkii laba xiniyooda taaliti ku joogi jira meesha ku joogi jiray meesha waxa weeye wax ka socodsiin kara baa joogi karaa ee mayal rag wax kula qaybsan kara. Mayal qof boodaalaysanaya marba dheg wax loogu sheegayo oo saa u boodaalaysanaya sida awr layliya. Meesha walaalle waxba uma yaalaan. 14 Septemberna way guulaysanaysaa dhammaan. D5 garbahaagay yihiin suldaan, halkanayna fadhiyaan maqaawiirtii oo dhan. Su'aalahan xalay nima weydiiyey meel fadhiya. Qof xataa Ilaahay baa idinku dhaariyey dadka qaylinaya, hal qof oo wax allaale wuxuu ka cabanaya iyo cid garaacaysa aadan arkayn miyaad aragtay adigu? Hinaasi iyo hinaase iyo masayr wax aan ahayn qofkaas ka qaylaalsiin maayaan. Marka waa inaad waana guul qofka in laga masayro oo la ooyo. Maxamedow soo bax, fiilada soo bax, nin weyn iyo umuliso wuxuu ogyahay ma sheegaan.
Warniyo anigu waxaaba ismoodayba Farmaajo inaa ahay. Meesha TikTok ma Farmaajo TikTok ma noqon.
Gabadha ma lay maqlaa horta? Waa salaamaya all of you.
Ilaahay baa ku dhaartay, Farmaajo ismooday, ma garat.
Ah, ma ku salaamaya Saciidow, waa ku salaamaya Landheere, adiga iyo abaanduulaha iyo ustaadka ogaaska saaxiibkay, madaxweynaha Dhulbaante Shaakhoos, madaxweynaha Hartiyeed Boqor Kenadiid Burhaan, walaal Maajo iyo dhammaan population hoos joogta, dhammaantood way salaamaya. No, de dadkan horta dadku qofku marka uu movement sameeyo oo horumar gaaro, the life is going on bay dhahaan gaaladu, nolosha horey u soconaysa. Qofku marka uu more movement sameeyo waa more la mucaarado weeye. Qof bilaa saameyn ah, bilaa dhaqdhaqaaqa, bilaa waxqabada, bilaa talentiya lama mucaaradi karo. Bal adigu comment ku dhiigla, maxaa laga mucaaradaa? Daamina saameynta ay leedahay, heerka ay gaarsiisan tahay wey Villa Gang. Marka inta ay in ka badan waa loo baahan yahay mucaaradka. Dadku su'aalo u sheekay maayaan, dad wax bartay oo jaamiciyiin ah oo takhasus haysto PhD. Anugu computer science baan PhD ka haystaa, waxaan anugu anaa dhameeyey. Marka dad wax bartay baa aaladan jooga, platformkan ag fadhiya. Dad baadiye ka soo galay oo meeshan iska yimaadayo annagu way kan u yimaaday ma joogaan. Dad wax fahansan, wax walba dareemaya, silsilad walba iyo qaab walba og weeye. Waxaas markaanu ma qabo in iyaga waqti la geliya. Waxaa muhiim ah inay iyagu inaga waqtina geliyaan iyo Villa Gang. Marka hore socod baan idin rajeynaya, guuleysta. Waxaa loo baahan yahay in Daarood wax loo qabto. Looma baahna in la iska sheekeeyo, looma baahna in meelaha taayira la gubo, looma baahna in waxaan wax ku lahayn wax laga dhigo. Marka hore inoo wada, waana idin wada salaamaya dhammaantiin.
Ustaad, soo dhow, waa mahadsantahay sheekh.
War ustaad suldaan.
Anaa kasoo horreeyey.
Sii
War dhammaanta waan salaamayaa Fila Gaangi, walaalamaajo, boqorka, Nimcaan, ninka la yidhaahdo Sayid Cali, Muufwan, ustaadka, Waas Muxsin, ugaaskii Sheekh Kulli, dhammaantiin waan salaameen. Madaxyaal, waxaan ku leeyahay niyow Siciid, laba nin wiil reer ciideeda oo beerku madow yahay baa tahay.
Hore socona adeer, wax lagaa qaban karo waa iska yar. Midda kale, awogey wuxuu odhan jiray ceelkii biyaha diiranaa looma degdego. Inaad hore socona adeer, hoos baanu joognay weligeenba. Haddii lasoo kulaalo shooladaanna waxaanu soo cabaysanaa waxyaga ma fahanti. Marka hore soco, laandheere laandheere lay.
Guulaysan, thank you very much. Al ustaad, soo dhowow.
Aad iyo aad war waa in wada salaamay hogaamiyaha, soo dhowow saaxiibkay Saciid Garaadka, waxa weeye boqorka waaska madasha inta dhegaysanaysa. Waliba dee meela aan la taataaban baa la taataabta, ma garata? Meela aan la taataaban saakoo dhan 19 qol oo waxaa arkaya banaanbaxa, waxa buraanburka dhacaya, shaqada lahaayo, sida loo banaanbaxayo villadii maanta dhan Saciid, Muxsin, Nimcaan. Waliba waan yaabay 24 hourskii lasoo dhaafay. Macnaha waa shakiyey Siciidkan, Siciidkii aad taqaana miya? Ma ahan, ma Siciid kalaa soo baxay saan looga banaanbaxayo? Dhawaaliyadda meel fog baa laga keenay, dadkaani meel fog bay ka kala imaadeen. Bini'aadamkana labay sidooda u kala baxaanba, bini'aadamku sidiisa laba u kala baxaa. Ninna waa ninka talada la keeno ama raadka la falo raaca, ninna waa ninka raadka keena. Nimankan dhallinyarada meeshaan joogo aaliyadan go'aan waxay ku gaareen waxay ayaku keenaan in la falaqeeyo. 19 qol baa saaka waxaa arkay villadaasaan tiri, villadaa codka laga keenay, villadaa inta martay.